Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda ku shubtay biyo qaboobay tallaajada ka soo bixisay asigoo jiifo, boliisna ugu yeertay. Waa yaabe, gabadhaas ninkeeda maxay habeen barkii biyaha qabowgii tallaajada ka soo bixisay ugu shubtay, kadibna oola dagaalantay, boliisna ugu yeertay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta runtii waa qiso aada u yaab badan oo qisooyinka igu yaabka badan ka mid ah, oo laga yaaba qisooyinkan buugga ku qoraayo noqon doonta insha Allah tacaala. Qisadan waxay ku dhacday waa gabar Soomaali, family Soomaaliyeed, reer galbeedka mid ka mid ah ku nool, dowladda reer galbeedka weynin ka badan. Reer galbeed markaan dhahay waxaa waa Mareykanka, Canada, Europe, Australia, New Zealand, kulli isku dara reer galbeed lisla dhahay, mid ka mid ah ku nool waaye. Gabadhaas waxay kasoo qeyb gashay training aan bixiyo oo loogu talagalay familka arrimihiisa loogu talagalay, oo familkaaga sidee ku heshaa nolol wanaagsan, sidee khilaafka lasaga ilaaliyo, training saas oo kale oo 6dii bilood ama sanadkii hal mar aan bixiyo kasoo qeyb gashay. Waxyaabahan ka hadlay waxaa kamid ah trainingaas marka telefoonaadka oo in liiska daayo, oo ninkaaga telefoonkiisa horaha ka qaad. Dadka meesha joogan saddex u kala qaybsameen: qaar dhaheen sax waaye, waa insha Allah iska dayn doonaa; qaar ka munaaqashooday laakiin kalaaskooda dhammaystirtay ilaa ay ka dhammaystirtaan, markay dhammaystireen kadibna waxyaabo badan iska bedelay; iyo qaar markii meeshaas uu gaartay dhaheenbo meesha haddii mar ku jirto noola baraayo, ninkaa telefoonkiisa faraha ka qaat, haddii ku jirtabo aniga waa I will drop out, waa ka baxay. Dabcan qofka asiga xorriyu kusoo qortay, xorriyadiisuna aga bixi karaa. Dabcan wuu ka baxay. Marka gabadhan waxay ka mid ahayd dadka ka baxayay ka mid ahayd. Almuhim, xoogoo kadib, maalmo kadib ayaa qiso ku dhacday. Marka qisadaasaa rabaa in idiinla wadaago, kadibna anigii ila soo xiriirtay qisada ila wadaagtay. Gabadha qisada ku dhacday waxay tiri waxaa waaye ninkayga waa ogaayay tiri inuu telefoonka raadsanayo ama waxyaabo oo laga celin karin meeshaas shukaansi aan faraha laga celin karin. Guriga albaabka hortiisa marka camera ku xirtay. Ninka marka markuu soo galaayo telefoon dhidhidh uu dhahahay tiri. Waxaa arkaas albaabka taagno telefoonkiisa fiifiirinayo. Isla markii albaabkan furay, ken telefoonkan dhahay, waa ka qaaday telefoonka, waxba waa ka waayey, wax waa ka waayay tiri. Asina ilmuusan hadlin, waa iga aamusay. Anigana marka waxaan dareensiiyey marka waxay tiri inaan ka shalaayay. Okay, waxaan u sameeyey tiri arrintaa ila yaabka badan tan waxaan u sameeyey tiri, waxaan rabay inaan tuso wax inaan hilmaamay. Sababtaan saas u sameeyen waxaan rabay inaan ku qabto asigoo waxaayo. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa qofka jecel qofka inuu dembi ku qabto. Maa ka fikirtid qofkaas ise aga badbaadi lahayd? Maa ka fikirtid intaa qofkan dembi u raadinaysa ama dembiga inaa ku qabatid uusan hadli karin intaa raadinaysid? Dadaa saas mentalitygooda, dadaa waxaa jiro qofkan waxaa rabaa dembiga inaan ku qabto, dadaa mentality saas oo kale u fikiro. Almuhim, gabadha waxay tiri marka waa is hilmaamsiiyey, farahan ka qaaday, qof fiicana iska dhigay, waa raaligeliyey asi. Marka dhowr bilo xoogoohay qaadatay tiri. Marka waxaan iska dhigay waxaas aan daneynayna iska dhigay. Habeen habeenada kamid marka waxaan go'aansaday asigoo jiif telefoonkiisa inaan qaado. Telefoonkiisa soo qaaday, telefoonkiisa soo qaaday, waa baaray meel kastoo social media la galo. Kii koobaad waxaa ka waayey, kii labaad waxaa ka waayey, midaan wax ka helo bilaa macne eh mid. Almuhim, mid waxay aragtay marka la dhex fadhiyo, ala buuxa midkaas aa la dhex fadhiyaa, waa la dhex fadhiya. Markaan dhahay waxaa dhex fadhiya, marka waxaa waaye sawiro iyo sheeko qaraami ah aa dhex fadhiyo. Gabadha waxay tiri marka markaan arkay sheeko la isdhexdhahay, la iswadwadaagsaday, hadallo aan weligay leedhihina gabadha la dhahay, si loo weligay lii ammaanina loo ammaanay, waxyaaba waabay waqti badan in markaan fiiriy inta lala hadli waa yaabay. Anna markaas waa liga mashquulsan yahay. Waa baxay tiri, waqti qabow baa lagu jiray, tallaajadan aaday, biyo qabow ku jiran baan soo bixiyey, bustihii aan ka qaaday, shab waa ku shubay ninkii. Wuu booday tiri. Waxay tiri igu dhaarat, wallahi ana xataa waa naxay tiri. Markaan boodi waa naxay, amuu ninka waashtay aan dhahay tiri. Intuu orod, intuu orod, intuu orod, ani xataa waa shoogay tiri. Waxaa dhacay marka ilaa uu ka dego. Markuu degay, bismi illahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaan arkay inuu degay, markaas haddana igu soo noqday tiri, jinnigii igu soo noqday. Haa, gabar shukaansatay, waa ku arkay, telefoon gacantaan ku hay, Kenya waaye. Saana uu ii fiiri. Marka wuxuu yidhi, ow, gabadhaas ahaa waa gabadha bish soo socotaan aroosaayo. Ya gabadha bish soo socota aroosiisa? Haa. Qaylay gashay, meesha kuma qornayna aroosiisa.
Wuxuu su-aasha maadaama ay weydiisana runta kuu sheegay, soo marataha gabadhan waa gabadhan bish soo socota aroosooyo. Okay, the problem with that adig ku taala. Waa buuqa imaaday, waa la isdagaalay, ilmihiyaa soo kacay, buuqii soo kacay, boliisaa loo yeeray. Foolxumada meesha ka dhacaysa fiiri, foolxumada meesha ka dhacaysa fiiri. Waxyaaba qaarkood oo kale caqliga in la isticmaala loo baahan yahay. Foolxumaa ka dhacday meeshaan. Caruurtii soo wada kaceen, waa oynayeen, booliiskii imaaday, waa la isbuuqay. Almuhim, sheeka nasty ka dhacday, buuq iyo oohin, boliis diri soo galo qa. Gabadha jini isku rid, waxay tiri, "Anima waa maseer badanahay." Waa maseer badan tahay, isdejiye. Haddaadan isdeji karin, alaabtaada ka aruursa meesha, madaxaa ka qaada, laakiin is ceebaysid, caruurtaada ceebaysid, isna get qof weynaana tahay. Okay, almuhim, waxaa dhacday marka boliis markii la rabay caruurta oohintooda markii la booliiska wuxuu marka caruurtan uu ka qaado labadooda. Ninka isla markii marka ninka waa degay, wuxuu yiri, "Maqal, aniga," wuxuu yiri, "anigaa qaldan, gurigan waa ka baxa, caruurtan iyadaa iskale, berin maxkamadda noo ballamiya." Maxkamadii uu tegay, 100% caruurta iyadaa iskale huu dhahay, iyadaa mas-uuliyada ah, gurigeeda agtiisana kama dhawaanaya, caruurteeda ha loo daayo, aniga banaanka, anaa banaanka iska aadaya. Wuxuu yiri caruurta intii gaala qaada lahayd wuu ka tanaasulay, iyada uu daayo. Isla markii xooga meeshaas waa waxay tiri, waxay dareentay marka inay guuleysatay, ku dareentay meeshaas. Ninkii banaanka u bixisay, caruurtii kaligeeda la wareegtay. Waxay dareentay marka calanka inuu taagmo, guuleysatay. Xoogoo kadib, bilooyin kadib, gabadhaas ay soo wacday. Markaasoo markii qisadan oo dhacday ii sheegayso, inta koobaad iyo intan dambe, markaasoo markii ii sheegayso iyo dhesdiimkaasaan ka mid ahay. Okay, waayahay, hadda maxaa ii soo wacdoo rabta igu sheegayso? Qisa duco maa rabtaa? Su-aal maa qabtaa? Tala maa qabtaa? Information maa igu sheegayso? What is the point? Waxay u tiri markaa, tan koobaad waxaan rabaa inaad ii duceysid, ninkaasna la hadashid inuu soo noqdo. Marka waxaan ku dhahay, nin biyo qabo oo ku shubtay habeen midnight winter ah, boliisna ugu yeertay, caruurtiisa ka wareegsatay, gurigii aad ka bixisay, sideen oola hadlaa? Ii sheegaan ku dhahay. Marka how in the world sideen oola hadlaa? Ii sheeg. Almuhim, waxay tiri, waxaan rabaa inaad try gareysid arrintaas. Almuhim, ninkii aan try gareeyey, waa la hadlay. Unfortunately, maca alasaf, waa ii shaqey weysay. Ninkii af buu wuxuu ugu dhahay, "Raalli noqo sheekh, waa I love you, muxaadarooyinka waa dhegeystaa, khayraa ka shaqaysaa, laakiin mar kale ha igu soo qaada, igu soo qaadid, I will block you." Af buuxo, haddaan mar kale igu soo qaaday gabadhaas, telefoonka waa block garayna uu dhahay, raalli noqo. Arrintan wuxuu yidhi, biyaas qabow habeenkaas haddaan waala lahaayuu dhahay, ii maqnaa lahay, maanta aanunbaa waala lahay uu dhahay. Marka gabadhan iidaa u baahan quraan aqris u baahan, aniga banaankaan ka taaganahay uu dhahay. Bas waaye, ani banaankaan ka taaganahay, waxaan u dhimi ma lahan. Habeena isoo weydiis, biyaas igu shubtay, dhibaataas igu samaysay. Almuhim, waxaan rabay inaan xoogo u caqli celiyo, maseer waaye, kan waaye. Almuhim, ninka af buuxo wuxuu ugu yidhi, "Waa ka xumay, raalli noqo, arrintan waa iga soo xiranta, waa iga soo xiranta," macnihiisa bas waay, kiis agteeda waa ka xiraya. Gabadhii aan wacay oo u sheegay, waa ka shalaysay. Marka waxaan ku dhahay, marka khayr Allaha ku siiyo, waxaa fiican aan ku dhahay, waxaa sameysay horta qalad waaye. Xataa waxaan ku dhahay, let's say one thing, hal wax haddaan qaadna, xataa hadduu ninka qalad kasta sameeyo, qalad qalad laguma saxo. Gabadh hadday qalad sameyso, qalad qalad laguma saxo. Okay, qalad qalad lagu saxayo, dhibka kan ugu weyn meesha ku imaanaya kaas waaye. Qalad qalad laguma saxo. Pointiya qaarkood qisada intaas waa pointiya qaarkood aan raba inaan sheego labada qofood, gabadha iyo ninka. Waxaan rabaa inaan sheego two things. Marka koowaad, gabadhay, adigoo weyn oo caqli leh oo fiyow ayuu ninkan application kuu soo gudbistay. Laga yaabo applicationa ka horna in laguu soo gudbiyey ama dad qaarkood aa wada sheekaysateen oo diiday. Ninkan marka reason u aqbashay, reasonka u aqbashay markaas maskaxdaada ha ku jirto. Wanaag uu leeyahay kuwo kale aa ka weysa asiga ku aqbashay. Qurux ha noqoto, diin ha noqoto, xoolo ha noqoto, caqli ha noqoto, fahma, something oo ragga kale aa ka weysa asiga ku aqbashay. Okay, ninka sidoo kale application markuu soo gudbisanaya, intaasuu gabdhaha laga inuu la sheekaystay, farow ka wada qaaday, tan uu go'aansaday inuu application u gudbisto. Kuwa kale waxaa aga soo tagtay tan application u sababaa jirto, ama qurux ha noqoto, ama diin ha noqoto, ama akhlaaq ha noqoto, family waxay rabta ha noqoto, sababaa jirto u gudbisatay. Weligaa sababtaasaa hilmaamin. Arrinta labaad, labada qofood ha is ixtiraama. Hadduu ixtiraamka dhinto, gurigaas waa burbura. Ixtiraam hadduu jiro, gurigaas waa burbura. Haddaadan is ixtiraami karin, faraha iska kala qaado. Ilaaha idinku dhaariyey, ceebta meeshan ka dhacday fiiri. Habeen bar ilmo laga oohisiiyo, buliis loogu yeero, nin baraf iyo biyo lagu shubo, ceeb ka weyn maan jirto may. Waxaasoo kale wax wanaagsan ma ahan. Arrinta kale raba inaan sheegay, gabdhaha qaarkood oo kale maseer ma jira? Ha, waa jiraa, laakiin maseer qaarkood waxaa jira kadarina kadare oo laga daraa jirto, oo qofka rabo inuu iska waalwaalo.
Hal waxaa idin sheegay, Ilaahaygii idin abuuray wuu og yahay inaa qaadi karta nin labaad. Hadduu qofku isku dilayo nin labaad isku dilayo, Ilaahayga caadilkaa ma ogolaan lahayn. Taas ogow. Ma rabtid, qasab ma jiro, qasab ma jiro. Ma rabtid, ani lilama qabayo, khalaas, fine, fine, madaxaaga qaado. Ma rabtid naa kale lagula qabo, may, xoraa tahay, madaxaaga qaado. Laakiin nin ha dilin, biyo qabo waa ku shubin, biyo kuleel ha ku shubin, boliis ha wicin, jinni ha isku ridin. Haddaa waalata, adi unbaa waalanaysid. Ilmaha haddii lagaa qaada, adigaa laga qaaday. Haddii gabadhan ceebta ay samaysay, fiiri, Ilaaha idinku dhaariyay, ilmahaas yaryarka ah oo aabbahooda habeen barka booliis loogu yeeray, diriska soo baxeen, ceebta meeshaas ka dhacday, ilmahaas ma hilmaamayinay kula tahay? Ma hilmaamayeen? May, ma hilmaamayeen. Wallahi weligood ma hilmaamayeen, ma hilmaamayeen. Marka xataa haddaa maseerta arrintaasaa dhibsatay, inaa subax tirahdo kalina waqal khalaas, ani adi makala wajoogin, waa dhammaatay. Dhibka jir waxaa mataqaana, gabadh ninkan way jeceshahay, mana rabta in lala guursado. Laba waaye: aqbal in lagula guursado. Ma rabtid, soo maaha walaalay? Buuq ma jiro, dagaal ma jiro. Sharaftaada meel ha aga dhicin. Gabar muslimadoo sharaf lah oo qiimo lahaa tahay. Ilaahay wuu ku qiimeeyey, isqiimeysuu Ilaahay kuu qiimeeyey. Meeshuu Ilaahay ku istaajis istaaji. Wanaaggii lagugu soo galay ku soco, wanaag ku wada joog. Ma rabtid, ninkan kumuusan soo gadanin, adigaa aqbashay. Saa berri u aqbashay, waa u diidi kartaa. Culeysuu kugu haya, soo maahaa? Walaalo, ma wada noolaan karno. Very simple is that, very simple waaye. Ma wada noolaan karno, madaxayga isii bas. Wuu diiday, maxkamad tag, culimo u tag, adig kuu taalaa. Laakiin foolxumada iyo caruurta madax xanuunka iyo dhibaatada loo keenay hala joojiya. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Faa'iidooyin kale leedahay idinkaan rabaa inaad soo qortaan ilaa jimcada soo socota laga gaara, insha Allah tacaala. Waana jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub ilaa jimcada soo socota laga gaara. Waxaan kaa rabaa, fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal, faa'iidooyinka noo soo qor, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.